Gabar xaamilo ay ku jirtay oo
Gabadhaas dhaawacayaad ma dhiman, gabar kalaa dhimatoo badda meydkeeda qaaday. Anoo indhahayga haayaan luuqa markaan galay, waxaan uga soo tegay meeshii xabadda nagu dhimatay ku dhimatay.
كل نفس ذائقة.
Dadko dhan markhaati looga dhigaa si Baabajiye waxyaabaha uu ku dhaqmay oo hore ugu dhaqmay ama fiidiyaasha isku duubay ama macaasidoo galay ama waxyaabaha uu sameeyey darteed oo qof kaloo Soomaaliya naga dhex mid ah waa inay mar dambe sameeyeen. God haddii ninkaas loo qodo oo sida qof xaas qabo oo sino ku dhaca ama dhagax kow loogu siiyo, cadaaladiisa waa taas. Yaa samaynaya marka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idiin rajeynaya idinku caafimaad qabo. Maalintiina tan muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena saa ula socotay maalinta afar muuqaal waxaa dhacay muuqaal xiisa, subscribe sidoo kale muuqaalka la garay aad iyo aad ay umahadsantiin. Waayahay, muuqaalkan sawirta waa laba qodob. Waxaa ku hormaraya qodobka tacsida ah. Saa ogtiin, xalayt waxaa ka dhacay Muqdisho qarax iyo weerar aad iyo aad u weyn, halkaas ay ku dhammaadeen dad shacaba oo masaakiina. Dadka ku dhinta halkaas waxaa kamid ah gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nasri oo goordhow Muqdisho soo gashay, isla markaasina ku dhimatay qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liido hotel ku yaalo. Hotelkaasi dad badan ay ku caweynayay oo ku shaahinayay, ku sheekeysanayay. Dadkii ay gabadhan ka mid noqotay halkaas ku dhintay. Sidoo kale qodobka labaad ayaa ah dad culamo sheeganaya oo Baabajey soo jeeday in qoorta laga jaro laguna fuliyo xukun sina ah. Subxaan Allah, yacni sanadahan dambe dadka culamada soo sheegto waa iska tira badan yihiin. Sidoo kaleeto xukunka lagu degdego faraha ayuu ka baxay. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka gabadhan Soomaaliyeed. Waxaa la dhahay, Allah naxariisto, Nasri Ina Faarax ayaa ka mid noqotay dadkii xalay lagu dilay weerarkii xeebta Liido. Shalay ayay ka timid magaalada Afmadowaale, xalayna Muqdisho ayaa lagu dilay. Yacni shalayto ayay Muqdisho imaaday. Markay imaaday shalayto Muqdisho straight, xalayto waxay aaday xeebta Liido hotel ku yaalo. Halkaasi dad kula caweynaysay, waa hotel dadka ku sheekaystaan. Marka waxaa dhihi karnaa wadkeeda halkaas ugu horeeyay, halkaas ku dhimatay. Qaraxii Muqdisho ka dhacay xalayto iyo weerarkii dad badan ku dhamaadeen, qurba joog, dad oo ka yimaada Mareykan, meelaha, wiilal tiro badan, gabdho tiro badan ku dhinteen. Yacni markastoo Xamar wax ka dhacaan dad muhiima dhintaan. Marka Allah yaa raxmaa leeyahay gabadhan Soomaali, Ilahay u naxariisto. Bal muuqaalka ila daawada qaraxii xalayto saameynta uu dhaliyey, muuqaal yar oo kamid a, maadaama YouTube-ka qaraxyo waxyaabahaas aan laga ogoleyn.
Anigoo isdhahaya miistaan qaad aa xabad nagu soo bilaabatay, shabaqa xabad waddada xaggeeda xabad nooga soo bilaabatay. Meeshaan waxaa jiiftay shabaqa hortiisa laba qofood oo qof ku dhaawacantay, qofna waa ku dhintay. Meeshaanaan jiijiifanay, gabadhii oo dhimata ma ahayd, tii dhaawac ahayd i badbaadiyay dhahaysa, waxbaa uga ool waaye, eeyaa aa cunaa, eygii aan ka celiyey, waa haddana rogojiyey. Markaan inta u cararaysa leenahay intaa xabaddan oo kaga soo rida, haddana luuqaanaan galna, gabadhiina mahaasay ku dhacda. Wiilla ciidanaa ka waday iida, anigana luuqaan ku laabdhay, luuqiiyaan ku hoyda. Aniga xalay taleefonna wax ahna ma aanan haysan. Ciidamo walax oo socdaana iigu yimaaday muddo 9 saaca, meeshaasay iga wadeen.
Qaraxii xalayto Muqdisho ka dhacay saameynta uu dhaliyay waxaa ka dareemi kartaa muuqaalkani. Saameynta uu leeyahay ayaa ka dareemi kartaa khasaaraha uu geystay. Dad badanaa ku dhammaaday. Marka Allah yaa raxma, Ilahi naxariisto. Waxaa u jeeda marka dad badan oo leh gabadhan hoteelka waxay u aaday tumasho. Ilaahay ma ka baqaysiin miya? Qof dhintay miyaa ad afligaadinaysin? Gabadhan waa tagta, waa dhimatay, ha ku dambaabina. Dad baa waxay comment gabadhan kasoo bixinayaan geerideeda. Mid baa wuxuu leeyahay maxay ka doonta meeshaas? Mid baa wuxuu leeyahay tumashaa loo aaday. Micnaha yaqiin ma u haysin, cadeen miyaa u haysin? Cadeen hoteelkaas wax laga qabanayay iyo xitaa kasoo qaadbo hadalkiina sax ka dhig. Hadalkiina hadduu sax yahay xataa qof marxuun ah oo dhintay inaad ku digatay maxaqba? Qofka inaa ceebtiisa qarisidaa waajib kuwa ah, haddii xataa ay saxta waxaa ka sheegaysa. Inkastoo gabadhani la sheegay inay ahayd gabar culamo ah oo waxaas ka suurtoobin. Soomaalida mowti qaar ka mid hadday maqlaan qof baa hotel aaday, waxay ka aaminayaan qofkaas inuu tumanayo. Waxaas jaahilnimo waay, iska dhaafa. Gabadhani hoteelkaasi waxaa la sheegay qaar ka mid ah qaraabadeeda inay kula shaaheynaysa. Hadda ani mararka qaar hotel iska aada, asxaabta waqti kula qaata, tumasho miyaa u aaday? War hoteelada madax degsiyaa loo aadaayo, shah baa lagu cabaayo, waa lagu nastaa, jibiyaa lagu soo qaataa. Marka gabadha marxuumad waayo, qof nool caaya waa idiin ogola. Maanta Baabaje waa la caynaya, wuu nool yahay. Qofka intuu nool yahay adduunkan uu kor saaran yahay waxaa harta ka sheeg, inkastoo iyada xataa dembi ay tahay, laakiin waxaa kasii dembi badan qof dhintay inaad dhahdid qofkan zino iyo waxaasuu sameynaya. Subxaan Allah. Nasri Ilahi naxariistaa leeyahay, qaraabadeeda dadkay ka tagtay. Ayada xaala ma dhiman. Qaraxii Muqdisho dad badan baa ku dhintay iyo weerarkii ka dhacay xeebta Lido ee hotel ku yaalo. Intii ku dhimatay dhammaantoodba waxaa leeyahay Allah naxariisto. Dadkii gabadhaani soo aflagaadayna waxaa leeyahay Ilaahay iyo ayaga unbay u taalaa maalinta aakhir. Waayahay, qodobkaas kaga bixina tacsida ah. Qodobka labaad, intaa u guda gelin, nin wadaad sheeganayo oo leh Baabajey xukun sina ah ha lagu fuliyo Oo haloo cuskado aayadaha zinada ka hadlayo. Intaa u gudagelin, waxay la daawateen Baabaji oo bajaaj saaran, misna muuqaal dareena laga duubo. Waxaa leeyahay, "Baabaji, soo deg." Markaas wuxuu leeyahay madax saa u luxaa, ma soo degi kari. Aad baa ugu naxay muuqaalkaasi, wadnaha ayaa garaacmay. Bay la daawaday.
Baba, kaale. Baba, kaale. Baba, unukaa garabka baaba cadowgaa noolo.
Yacni wuxuu la-yahay sabab uu usoo degay. "Baaba, soo deg," ayay leeyahay. Mobile saan ugu duwaayaan. "Baaba, soo deg, baaba, soo deg." Markaasuu saan leeyahay, may. Yacni xaaladda ku jira Baabaji waad dareemi kartaa. Nin meeshaan oo garkii soo deystay ayaa wuxuu leeyahay aayadihii haloo cuskado zinada ka hadlaayay, aayadahaasi haloo cuskado leeyahay. Waa yaabe, aayadahaasi Ilaahay wuxuu nagu sheegay in la rabo saddex markhaati. Baabajiye masino ku dhacay? Mid kale, muuqaalka Baabajiye kasoo baxsaday ma muuqaal oo gabar sina la sameynaya ba, mase waa muuqaal oo isaga shakhsiyan iskaga duubay? Bal muuqaalkiisi la daawada, bal ninkan wadaadka sheeganayo.
Dad badan waxaa arkay Baabajey cadaalad hore waa dhahay. Cadaaladda Baabajey ma sii karaan waay. Marka waa maxay cadaaladda la sii kara Baabajey? Waa in god loo qodaa, dadku dhan markhaati looga dhigaa, si Baabajey waxyaabaha uu ku dhaqmay oo hore ugu dhaqmay ama fidiyaashu isku duubay ama macaasidoo galay ama waxyaabaha uu sameeyey darteed qof kaloo Soomaaliya naga dhex mid ah waa inay mar dambe sameeyeen. God haddii ninkaas loo qodo oo sida qof xaas qabo oo zino ku dhaca ama dhagax kow loogu siiyo, cadaaladiisa waa taas. Yaa samaynaya marka? Qof samaynaysa male, because jiis waaye, because saanay uga jajaban tahay, because waa iska maskiin, because waa iska ilmoolay, because waa iska naafo, saasaa la dhaha soo maha? Yaa u baneeyay inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ku caasiyo, haddana wixii uu sii duubto, haddana uu meesha sii kusii qarsado? Isma dhehayna maalin baa imaan doonto oo Allah subxaana wa tacaala banaan ku keenayo. This is what happens markuu dembiyadaada tirada ka bataan oo tirada ka bataan oo tirada ka bataan oo faxshiga munkarku sii faafo, mar baa lagu soo
Fiiri, waa adiga le Baabajey god hala geliyo, dhagaxa lagu dile. Waladiina yarmuuna muxsinaati alle ileen waxaa le qofka zinada qof kale haweenka muxsinaadka ama ragga ku eedeynayo, qofkaasi waa inuu la yimaado halle markhaati, afar markhaati ah. Ya haddii lagu waayeyna afartaas markhaati, waxaa leeyahay afartaas markhaati haddii laga waayo, qofkaasi beenaale uu noqdana, weligiis mar dambe lagama rumaysanayo hadal dambe. Marka adiga muu heesaa daliil, muu heesaa Baabajey inuu zina ku dhacay? Ilaan qofka in god la geliyo oo dhagax lagu dilo oo zina lagu fuliyo wax yar maa. Ilaahay shuruudo badan hordhigay. Marka koowaad waxaa la iska rabaa markhaati. Marka saddexaad qofka inuu dhaartaa la rabaa oo afar jeer uu dhaarto oo kitaab jaamac ku dhaarto. Baabajee muuqaal kasoo baxsaday ma yahay muuqaal oo xukun zina lagu fuli karo? Ma aha. Ilaan qofkan jirkiisa iska duubay. Baabajee naag lama tumanaynin. Micnaheeda ma ina Baabajee difaacay. Baabajee wuxuu sameeyey qalad waay, laakiin ma gaarsiisana de zino kula fududa. Baabajee muuqaal kasoo baxsaday waa muuqaal uu isaga iska duubay. Naag lama joogin, naag lama tumanaynin, xaasuu qabaa waa ognahay, oo hadduu zino ku dhaco waa xukunkaasi waa waajib. Laakiin muuqaal kasoo baxsaday Baabajee, sheeqow, inkastoo sheekh aadan ahayn, waxaa ku weydiinaa muuqaalkaasi Baabajee naag miyuu la tumanayo? Waa adiga xukunkaaga fudeed oo iska yahay. Bal muuqaalkaa dhamaysano.
Dad badan waxaa arkay Baabajey cadaalad hore waa dhahay. Cadaaladda Baabajey ma sii karaan waay. Marka waa maxay cadaaladda la sii kara Baabajey? Waa in god loo qodaa, dadku dhan markhaati looga dhigaa, si Baabajey waxyaabaha uu ku dhaqmay oo hore ugu dhaqmay ama fidiyaashu isku duubay ama macaasidoo galay ama waxyaabaha uu sameeyey darteed qof kaloo Soomaaliya naga dhex mid ah waa inay mar dambe sameeyeen. God haddii ninkaas loo qodo oo sida qof xaas qabo oo zino ku dhaca ama dhagax
Dadka Soomaalida zino inta maqleen, qofka la dilay maqleen, iska hadlayaan. Baabajee muuqaal caadi ah kasoo baxsaday. Adiga marka haddii lagu soo qabto Baabajeen, lasoo qabto, dowlad islaam la helo, ka waran oo lagu dhacdayn keen? Maxaa caddayn kuwa inuu Baabajee sina ku dhace? Ma haysaa caddayn? Ilaan waxaa le kuwaas haddii oo caddayn ay waayaan, fajliduuhum, garaaca, 18, 80 jeer ku dhufta alle. Ma ogosha in 80 jeer lagu dhufto? Ilaan ma haysaa Baabajiyo naag la tumanayo muuqaal? Ma ka haysaa? Ana muuqaalka waa aragnay Baabajiye isaga cewradiisa eed inuu cewradiisa ummadda ka qarsado way fiicanta oosan horkeenin anaga. Laakiin dee maanta xukun Baabajiye lagu fulin karo oo inta god lagu rido Baabajiye dhagax lagu dili karo in adeen meesha ma yaalo. Ya sinada wax sahla maaha. Ilaahay qur-aankiisa nagu sharxay, suuradaha ka hadlaya geeso, si fiican usoo dhegeyso. War xitaa qofkii ku dhacay ayaa lagu leeyahay caddayn keen. Qofkii ku dhacay daarigta xataa oo goobjoog u tahay ayaa waxaa lagu leeyahay afar markhaati leemaaw, si loo sugo keliya xukunkaas inuu sax noqdo. Adina waxaa maraysaa Baabajiye hala dilo, dhagaxa lagu dilo, Baabajiye hala dilo. Subxaan Allah, fudeedka iska dhaaf. Waayahay, Halkaas kusoo gabinaya insha Allah. Wadaadkan wax unbaa u sheegayay sheekhan, Ilaahay barakey, laakiin waxyaabaha qaar ha iska soxo ya, waxyaabaha qaar ha iska soco. Micnaheeda sheekh ma ingar lasoo deysto, khamiis lasoo xirto maaha. Anigoo sheekh waa ah oo diin waa soo bartay, laakiin ma rabin inaad dad ku dhibo, ma jecli. Halkaas kusoo gabinaya insha Allah muuqaalkeeni labaad ee maanta. Waxaa kale leed comment waxaa idin leeyahay bye bye.